Degmada.
Ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashiya waxa ay la yeelatay qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta, kaasi oo ku saabsanaa dhaqangelinta sharciga isgaarsiinta ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta, waxaana faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdi Canshuur.
Maanta halkan waxaa ka furmay sir wadatashi ah ay soo wada qabaqaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada iyo Wasaaradda Maaliyadda. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, kaas oo lagu lafagurayo, looga hadlayay hirgelinta iyo dardargelinta sharcigii dhowaan madaxweynaha uu ku saxeexay 2dii Oktoobar ee dalka, oo ah sharciga isgaarsiinta qaranka. Sharcigaas oo ahaa sharcigii ugu horeeyey ee dalkan abid oo yeesho. Mar haddii meelmarintiisii, ansixintiisii ay dhammaatay, maanta waxaynu guda galnay in sharcigan la hirgeliyo, cashuurtiina maaragtay la dhiibo. Mar haddii cashuurtii la bilaabayo iyo qaabkii loo bilaabi lahayna inaynu ka wada tashano, sababtoo sharcigan wuxuu ku waajibiyey shirkadaha waajibaad, islamarkaasna wuxuu siinaya xuquuq oo ah sharcigan waa sharciga ilaalinay danahooda, difaacayay horumarintooda iyo in sectorkan ama dhammaan kaabadaha isgaarsiinta dalka la hormariyo. Sidoo kale wuxuu ku waajibiyey shirkadaha in xuquuqaha lagu leeyahay ama waajibaadka lagu leeyahay ee ah cashuuraadka inay bixiyaan iyo khidmadaha kale ee lagu leeyahay oo sida cashuuraha shatiyada iyo wixii lamid ah. Kuwa waa gaari doonaa, laakiin sharciga waxay rabnaa tartiib tartiib inuu u kobco, tartiib tartiib loo hirgeliyo, si wada tashi aan in maaragtay hawshaas lagu qabto. Marka kulankan waa kulan wada tashi ah shirkadihii loogu yeeray, aynu rabno dhammaanteen inuu ka wada qayb galno sidii sharciga loo hirgelin lahaa oo u dhaqangeli lahaa.